Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa galbeedka magaalada London. Waxaanu idiin haynaa barnaamij gaar ah daawadayaal oo aanu ugu talagalnay soo dhoweynta sanadka cusub ee 2017 iyo sagootinta sanadkan inaga dhammaaday ee 2016. Aalaaba barnaamijyada noocaas oo kalea daawadayaal waxa aanu idiin casunnaa fanaaniinta Soomaaliyeed si ay inoo kala qayb qaataan dhammaanteen maaweelada sanadka cusub iyo farxadda iyo raynraynta. Toddobaadkan ama sanadkan baan idhaahdee waxaan idiin hayaa fanaan Bashiir Cali Xuseen oo ka mid ahaa fanaaniintii Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliyeed xilligii barisamaadka ka tirsanaa kooxdii Iftin ee wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta. Bashiir sidoo kale waa fanaan Soomaalidu in badan ay heesihiisa dhegaysanaysay, marxalado badanna ay ku xasuustaan. Bashiir waxa uu igula sugan yahay telefishinka iyo raadiyaha Puntland stuudiyihiisa aanu ku leenahay galbeedka magaalada London. Kusoo dhawow telefishinka Puntland. Aad baanu noogu faraxsannahay inaanu kuga casunno stuudiyaha si aynu barnaamijkan sanadka cusub aad noogala qayb qaadatid annaga iyo dadweynahaba.
Aada iyo aad baad umahadsantay walaal Guuleed, soo dhaweyntiina waa ku faraxsanahay. Adiga iyo bahda TV-ga Puntland oo dhanna waan salaamayaa.
Waa kaa guddoonay Bashiir, mar kalena waa kusoo dhaweyneynaa. Marka ugu horreysa haddaan ku weydiiyo, inkastoo Soomaali badankeedu ay ku wada garanayaan oo dee dabcan markii la yidhahdo Bashiir Cali Xuseen in badan ay kusoo dhacayso xusuustii barisamaadku, haddana waxaa jira in laga yaabo inay iskaa weydiinayaano, war ninkan hor fadhiyaa oo lagu sheegay fanaanka tolo waa kuma? Bal adigoo intii horena xusuustoodii dib u soo celinaya, intan cusubna isbaraya, Bashiir Cali Xuseen waa kuma? Halkee ayuu ku dhashay? Halkee ayuu ku barbaaray? Waxbarashadiisii aasaasiga ahaydna xaggee ayuu ku qaatay?
Mahadsanid mar kale. Waa su-aal loo baahnaa inaan ka jawaabo. Dadka intii hore ii taqaanay magacayga iyo muuqaygaba waan salaamayaa meel kastoo ay joogaanba. Jiilka soo koreeyana waan isbarayaa hadda sidaad adiguba su-aasha ii weydiisay. Bashiir Cali Xuseen wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, wuxuu kusoo barbaaray oo uu waxbarashadiisa kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Fan ahaanna fankiisii waxa uu kasoo bilowday Muqdisho, golihii murtida iyo madadaalada, heesihii hirgalay. Isagoo fanaan ah oo heesihiisa idaacadda laga dhageysto ayuu Bashiir Cali Xuseen ku biiray kooxdii Iftiin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta.
Waa hagaag Bashiir, dabcan waxaan u malaynayaa inay jiilkii cusbaanayay Bashiir Cali Xuseen haatan ay ka qanceen, inagoo waraysi dheer kula yeelan doono oo taariikhdii Iftin iyo waayahagii Iftin iyo xusuustii dadka dib u celinayna. Maadaama sanad cusub ay tahay, dabcan hadal badan laynoogama fadhiyo, dadku waxay naga sugayaan maaweelo iyo madadaalo. Sanadkan cusub heesteebaad Bashiirow u doorbidi lahayd, dee sugantaad waa bade, inaynu usoo qabanno aynu dadweynaha aynugula raaxaystaan?
Waa mahadsan tahay. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaaba waxaanu leenahay sanad wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana nabad iyo baraare Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Sanadkan cusub barnaamijka aynu maanta qabanayno, heesta aan isleeyahay waad ku bilaabi kartaa, waxaan marka hore u doorayaa dadkii hore, intii hore ii taqaanay iyo inta muuqayga taqaana iyo inta heesayga dhegeysan jirtay intaba.
Heesihii ay xasuusanayeen.
Ha, marka heesta koowaad waxay noqonaysaa Macsalaama, oo dadka intiisa badan ba ay u yaqaanaan Maryam. Baan isleeyahay iyada barnaamijka lagu bilaabo.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, aynu heestaas Macsalaama ama Maryan aynu ku wada raaxaysano. Bashiir, intaynan heesta ugelin, haddii aad israacisid, Maryan yaa sameeyey? Sanadkee bay soo baxday? Yaa tumay musiga? Bal iyadana intaasna noo raacay.
Heestan Macsalaamo ama Maryan, nin walba siduu u yaqaano, waxay soo baxday 74-kii ayay soo baxday. Maxamed Xasan Laangare la yidhaah ayaa sameeyey, anigaa laxanka u sameeyey.
Kooxdii Waa Beri ayaa muusiga tumaysay xilligaas. Xilligan dambe oo hadda la casriyeeyey dib u soo nooleynteeda, muusiga waxaa tumay Axmed Saalax Qaasim oo ah nin aada iyo aad fanka loogu yaqaano, aabihiina uu fanaan ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu uga gudubno heestaas aad ku wada raaxaysateen dabcan sidaan filayo ee Macsalaama ama Maryam, Soomaalidu qofba sida uu yaqaan heesta halkudhegeeda, oo dabcan Bashir uu inoo sheegay heestin Macsalaama ay ahayd. Bashir, haddii aynu horay usii soconno, waxaad ka mid noqotay kooxdii Iftin adigoo kusoo baxay sidaad sheegtay heesihii hirgalay oo runtii tartan dee fanaaniinta soo baxaya ay ku kala hari jireen uu ahaa. Bal haddaad taa laftirkeed dib inoogu celisay soo bixitaankii, horta heestaad kusoo baxday yaa iska lahaa? Ilan fanaaniinta hore baa heesahooda lagu geli jiray tartanka hirgalay, mise heesaad lahayd baad ku gashay?
Waa ku saxaya halkaa aan kaa saxo. Barnaamijka heesaha hirgelay la dhihi jiray wuxuu ahaa barnaamij nin walba wuxuu isaga leeyahay uu la imaanayay. Wax fanaan heesuu leeyahay weligiila lama iman.
Waa garta.
Qof walba oo tartamo ah oo meeshaa yimaado wuxuu la imaanaya wuxuu isaga leeyahay.
Isaga uu leeyahay si ugu soo baxo.
Si uu soo baxo.
Waa hagaag, kooxdii Iftin baa timid. Bal taariikhdaadii Iftin iyo ku-biiritaankaagii iyo marxaladihii aad adiga Iftin isla soo marteen haddaynu dib ugu noqono, bal iyagana nala wadaag.
Dabcan waa taariikh fog weeye. Barnaamijka heesaha hirgalay markii aan ka soo baxay oo ay ii suura gashay inaan macallin noqdo ayaan kooxda Iftiin ku biiray. Kooxda Iftiin waxay ahayd sharciyan qofaan macallin ahayn kama mid noqonayn.
Waa sax.
Sidaasaan ugu biiray kooxda Iftiin aniga oo dhanka macallinimada ka socda ayaan imid anigoo macallin.
Sanadkii ma xasuusataa?
Sanadkii anigoo aan soo galo waxay ahayd 77-dii kooxda Iftiin.
1977-kii. Waa hagaag.
Ayaan soo galay. Waxaa iga horreeyey macallimiin fara badanaa meesha sii joogay. Waxaan ku xusuusinayaa aniga heesaha hirgale markii igu dambeysay oon galaya waa markii aan qaadayay Macsalaamay ahayd. Habeenka Macsalaama anigoo aan qaadayay, guddiga tartanka dhexdhexaadinaysa guddoomiyaheeda wuxuu ahaa Saciid Saale Axmed. Saciid Saalex, macallin Saciid Saale Axmed waa ninka kooxda Iftiin barbaarinta wasaaradda waxbarashada qaybteeda barbaarinta agaasimaha ka ahaa.
Macallin Saciid Agaasimaha ka ah.
Marka isla doonasho ilaah bay noqotay, aniga xaggaa ka soo baxay kooxda Iftiin, sidaasaan ku imid.
Meeqa sanaad kooxda ka mid ahayd Iftin? Mase jiraan riwaayado aad samayseen? Wax ma ka xasuusataa riwaayadihii aad samayn jirteen intaad kooxda Iftin ka mid ahayd?
Horta kooxda Iftiin waxay ahayd koox u dhisan hab waxbarasho. Kooxaha ganacsiga u abuuran oo keliya ma aysan ahayn.
Inta badan wacyigelintii xoogga saari jirtay.
Riwaayadaha ay dhigaan wacyigelin waxbarashay ahayd inta badan. Haddana mararka qaar way dhigi jireen riwaayadaha qaar.
Waa sax.
Waxaa ka mid ah riwaayadihii la dhigay Isma Wade Waxba Ay Wada,
Isma Wade Waxbay Wada,
Darandoori Jacayl, Laba Dhaqan Kala Dheer, Ama Kaag Jacayl. Waa kuwa ganacsigan kuu sheegaya. Laakiin waxaa iska jiray sanad walba wasaaraddu waxay dhigaysay kooxda Iftiin 21-ka November marka la gaaro, maalinta macalinka Soomaaliyeed, sanad walba riwaayad bay dhigaysay.
Maalinta macalinka.
Marka intii ay kooxda soo jirtayba riwaayadaheedu waa jireen oo sanad walba waa baxayeen.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Haddaynu horey usii soconno, walow inta badan fanaaniinta Soomaaliyeed ay qaadaan heese abwaan u sameeyey, qaarna ay iyagu heese ay samaysteen ay qaadaan, dadweynuhu aragtiyo kala duwan bay ka kala bixiyaan, Bashiirow. Weliba waxay inta badan dadku ku kala gedisan yihiin fahamka heesaha iyo siday u fahmaan. Ma jirta aragtida odhanaysa Bashiir waa fanaan dareen ka heesa oo inta badan heesihiisu dareen ka turjumaya?
Way jirtaa. Xilligii dhallinyarnimadayda markaan dib ugu laabto, fankaygu wuxuu ka turjumayay dareen ii gaara aniga. Heesahaygu xiriir weeye, sidaasay u tixnaayeen. TV-gii qaranka Soomaaliyeedna waa laga baahiyey iyadoo silsiladaa sideedu ay tahay.
Marka arrintaa odhanaysa dareenka waxbaa ka jira?
Dareenkaa waxbaa ka jira, laakiin xilligiisii hadda maaha.
Laakiin ma wada aha.
Waa lasoo dhaafay.
Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, inagoo barnaamijkeena kusii jiri doona oo Bashiir Cali Xuseen uu marti inoogu yahay fanaanka qaranka Soomaaliyeed, dhanka heesaha haddii aynu leexano, Bashiirow, anigu markan haddaan soo xulo, waxaan door bidi lahaa dadweynaha inaynu u cayaarno heesta Shankaroon. Heestan Shankaroon maxay odhanaysaa miraheeda? Mana maqashiin kartaa intaynan cayaarin?
Shankaroon horta magaca Magaca siduu u dhacaya adba waa dareemaysaa.
Waa magac dhadig ama gabar.
Oo Shankaroon loo bixiyey, soo ma?
Oo Shankaroon loo bixiyey.
Ammaan meeshii ugu dambaysa wey. Marka waxaan jeclaan lahaa dee dadku inaan ka hor dhicin oo
aynu u dayno heesta inay la daawadaan.
Iyaga inaan u dayno wixii dareen raacida.
Waa hagaag, daawadayaal, heestaas cidda samaysay iyo dareenka uu ka sameeyey fanaanku inoo dabadhigay dib baan ugu soo noqonaynaa. Kusoo dhawaada heestii Shankaroon iyo codkii Bashiir Cali Xuseen.
Shankaroonta dumarkay nafta markaan la showreen sheekaystay keligay. Shamsoy waxaan xusuustaa jacaylkii shindhalaadkee waayanagu shakala dabshidkiisii kuwa. Shankaroonta dumarkay nafta markaan la showreen sheekaystay keligay. Shamsoy waxaan xusuustaa jacaylkii shindhaladkee waayanagu shakala dabshidkiisii kuwa. Sharaftii haweenkay ninku sheegtay kugu faan marwa shaac baxda tahay. Sharaftii haweenkay ninku sheegtay kugu faan marwa shaac baxda tahay. Sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaa, sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaa, sheedda ka ammaano marwa shaaca baxda tahay. Sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaa, sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaa, sheedda ka ammaano marwa shaaca baxda tahay. Shankaroonta dumarkay heesaha sharaxaaniyo murti shiilan igaho. Shamsoy waxaan xusuustaa markaan shaas ku saariyo ilaa shaliyo maantaba shafkaad igaaga qorantahay. Shankaroonta dumarkay heesaha sharaxaaniyo murti shiilan igaho. Shamsoy waxaan xusuustaa markaan shaash ku saariyo ilaa shaliyo maantaba shafkaad igaaga qorantahay. Sharaftii haweenkay ninku sheegtay kugu faan marwa shaac baxda tahay.
Marwa shaac baxda tahay. Sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaha, sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaha, sheedaka ammaano, Marwa shaac baxda tahay. Sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaha, sheekhiyo shariifiyo shacabka aad la nooshaha, sheedaka ammaano, Marwa shaaca baxda tahay.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhamaatay heestii Shankaroon iyo codkii Bashiir Cali Xuseen. Bashiir, haddee dadka waad u bandhig, waa u dibdhigtaan idhaahde, heestan waxaa laga sameeyey iyo ereyada ciddii samaysay, muusiga iyo muuqaalkan quruxda badan Shankaroon lagu sameynayo oo aynu ku duubayno dabcan stuudiyaha telefishinka iyo raadiyaha Puntland aynu dib ugu qabanayno. Bal nala wadaag ereyada.
Ereyada horta adigu waad dhegeysatay, dadweynahana way dhegeysteen, laakiin waxaan kuu sheegayaa in heestaas sheekay lahayd. Sheekadeedii hadda ma gelayo. Waxaa sameeyey Cabdi Xamid Ilka Casi, waa geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Jiraa buu ahaa, waa geeriyooday, ayaa sameeyey. Aniga laxankaan raaciyey, Axmed Saalax Qaasim muusigu raaciyey. Marka dhacdada heestu iyo say u dhacaysay sidaasay ahayd. Sheekadeedu way dheer tahay, dib ugu laabamayno.
Laakiin qisa run ay ka turjumaysaa. Waa hagaag. Sababtaanu ku weydiinayno su-aalahaas oo kale waxay yihiin badanaa fanaaniinta ama abwaanadu qaar baa waxa ay sawiraan marxaladda lagu jiro ama marxaladda markaa taagan, oo waxaa laga yaabaa dadku inay u qaataan in qiso dhaba laga sameeye, laakiin marka laga waraysto waxay yidhaahdaan dareen waxa laga sameeyey qiso dhacda ama wax dhici kara bay ku salaysan yihiin. Marka aad baa umahadsan tahay maadaama heestaasi ay ka turjumaysay qiso dhaba. Dabcan ma ahan khasab in la dhex galo qisooyinko, dad bay privacy ama ay khaas u yihiin qisooyinka qaarkood.
Mar baa kaa dhex galo halkaas. Hadda waxaan joogaa Norway.
Norway waad hadda degan tahay.
Norway lacagta laga isticmaalo waxaa la yidhaha crown.
Crown.
Carruurta yararka meesha kuwa qaar ka mid ah waxay dhegeysteen heestan ay arkeen.
Heestan Shankaroon.
Ayay arkeen. Magaca ku qoran waa Shankaroon. Way akhriyeen. Midaas soo orday wuxuu yidhi, hooyadiis buu yimid, "Hooye, hooye," wuxuu yidhi, "abtii wuxuu qaadaa hees shan karoon ah."
Shan karoon.
Shan karoon ah. Oo lacagtii u turjum shan karoon maaha, si way shidantaa markii la Soomaaliyeynayo.
Oo ra-du way laba laaban tahay.
Isaga waxay u tahay shan karoon.
Shan karoon bay u tahay.
Wuu akhriyey.
Marka haddaynu dib u laabano, waa markii aan ku lahaa dadku fahamka heesaha waa ay ku kala duwan yihiin, qofba sibuu u fahmaa. Haddaynan kaasi yar wuxuu u qaatay shan karoon inay tahay, adiguna waxaad u qaaday shan karoon inay tahay. Waa hagaag. Haddii aynu kasii soconno, Bashiirow, waxaad ahayd fanaan qaran. Dabcan waa tahay oo hadda kaa kaxayn inaad fanaan qaran tahay, laakiin waxaad ahayd xilligii barisamaadka fanaan qaran. Waxaad sidoo kale ahayd barbaariyo ummadeed oo dee macallin baad ahayd. Markii aad dagaalkii ka dhacay dalkeena iyo burburkii aad kasoo hayaantay, bal maxaad dareentay?
Su-aashaasi waa su-aal guud. Qaran burburkii dalka ka dhacay waa dareen guud oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada saameeyey. Waxa burburayna, dalkii ka burburayna, daar iyo aqal mid oo keliya ma ahayna, waxaa burburay dhammaanba akhlaaqiyaadkii ummadda lahayd oo dhan baa burburay. Qof walbaana wuxuu la soo hayaamay dareenkiisii naxdinta lahaa iyo murugadii isaga haysay. Anigu dadkaa Soomaaliyeed baan ka mid ahaa oo soo hayaamo qurbaha yimid. Waxa qof walba oo Soomaali ah ka maqnaan karana waa la dareemayaa. Qarannimadiisii baa maqan, dadnimadiisii baa maqan, ammaankiisii iyo nabadgelyadiisii baa maqan, aqoontiisii baa lumaysa. Wuxuu dhex gelayaa milan bulsho jaha wareersan buu ku dhex milmayaa qofkii qurbaha markuu yimid. Waxa ugu weyn oo qofku uu dareemi karaana waa daltabyo. Kelmadda daltabyo way culus tahay. Qofka markuu halkan joogo waa hubaal waa maqan yahay, wuxuu jiraa halku meeshuu ka yimid. Waxa ugu culus oo marka la dareemi karo Bulshada ila midka ay dareemi karto, anigoo aan gaar u dareemaya, waa daltabyadaas.
Waa tahay Bashiirow, haddii aynu horay usii soconno oo aynu daltabyadaas oo runtii dee Soomaali badankeedu ay dareemeen aynu intaaga gudubno, waxaynu imaanaynaa ama aynu dib ugu noqonaynaa fankii barisamaadkii, innagoo dabcan dadweynuhu ay heesay naga sugayaan oo la wadaagi doona, oo haddii aan kaa hor dhaco ay jiraan heeso badan oo wadaniyada oo aanu stuudiyaha aanu ku qabanayno maanta, oo markii ugu horreysay la qabanayo oo aynu dadweynaha la wadaagayno, oo runtii aan aada uga helay. Ma isleedahay fankii barisamaadku wuxuu ahaa waqti dahabi ah, waxaan qurbaha afka qalaad ay ku dhahaan golden age ama golden era ama golden time, iyagu say doonaan ba u dheheen, inuu dib usoo laabto? Maxaad is leedahay markaad eegto miisaankii heesaha, xulashadii fanaanka oo fanaanka heesta qaadaya lasoo xulo, fanaaniin lagala soo dhex baxo, iyo maaweeladii masraxiyadda oo dadweynuhu ay usoo tegi jireen inay ku nastaan oo ay culayskii shaqada iyo waktigii hawshii guriga ay kaga nastaan, ma is leedahay way adag tahay inuu dib usoo laabto, mise waad igaga gedisan tahay fikradda?
Hawaa fikir ka duwan baa qabaa anigu kaas. Wax walba dib ay usoo laaban karaan, quus ma jirto.
Waasa.
Fankii hore noloshiisa iyo quruxdiisa iyo wanaagiisa intaba qaran baa hayay. Qaran u fududaynaya wax walba ayuu lahaa, qaran u fududaynaya ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa iyo kala dambeyntiisa iyo goobaha lagu fulinayo inta uu fulinayo ayuu lahaa. Dadweynuhuna waxay haysteen nabad iyo damaashaad, meel walba ay habeen 24-ka saac ku mari karaan ayay haysteen. Isjacaylka noocaasa waxaa keenay nabadda la haystaa keentay. Inuu fanka hadda qaraaraado oo muxuu ahaa la dhegeysan waayo, ammaan daraa keentay horta, iyo cidla ka heesid. Wiilka hadda heesayaa wuxuu joogaa meel cidla ah, qaran daba socdaa ma jiro, abwaano iyo musician fara badan oo daba socdaa ma jiraan.
Cid hataa mirihii ka saxaysa.
Isagaa isdabera, cid mirihii ka saxaysa male. Waxaad arkaysaa wiil heesaya oo ku heesaya hees koobi ah oo gabari ay qaadaysay, mise rucubta naasahan hadba soo ruuxaa wiil qaadayaad arkaysaa aan fahmin bada, hees buu u haystaa keliya, laakiin waxa meesha ka dhacaya aan fahmin. Marka codadkooda marka la fiiriyo ay heesayaan, kuwo badan oo dadkii hore ka cod fiican baa ku jira hadda.
Oo fanaaniinta cusub oo dhiirigelin u baahan.
oo fanaaniinta Oo dhiirigelin u baahan, oo dowladnimo u baahan, oo qarannimo u baahan, oo haddii ay intaa helaan ka wanaagsanaan lahaa waxa jiro ayaa jira. Marka xilli
Fankuna sidiisaba waa qaran ku nool.
Fanku waa nabad. Fanku waa nabad, haddii la waayo ma jiro. Haddii markaa wanaaggii hore dib loo raaco, wanaag la mida ama ka wanaagsan waa la heli karaa haddii nabaddii jiri jirtay la helo marka.
Iyo xasiloonida ay soo noqoto. Waa hagaag. Bashiirow, ku oran mayo heese cusub ma samayso, anaa og inaad samaysay, oo weliba aynu u nimaadno dhinacii wadaniyadda, suugaantaadii wadaniyadda iyo dareenkaad ku cabiraysay. Haddaan soo qabto oo anigu aan dooro heesta Soomaalay Dantaa Garo, dabcan waa hees cusub. Markii ugu horreysayna annagaa qabanaynaa oo telefishinkaynu ku qabanaynaa. Heestan Soomaalay Dantaa Garo, intaynan cayaarin, ereyadu maxay odhanayaan? Maxayse ahayd dareenka heestan laga sameeyey? Yaa sameeyey heestan? Maadaa sameeyey mise abwaan kalaa sameeyey?
Dabcan heestan Soomaalay Dantaa Garo waxaa sameeyey nimaan saaxiib nahay, Cabdiraxmaan Dhugdhugle la yidhaaho, oo magaaladan London degan. Anigu London ma degani, waxaan ka imid Norway. Aniga isaga fikirkaan saaxiib ku nahay, waan isugu nimaadaa. Heestan sida magaceedaba ka muuqato waa guubaabo. Soomaalay dantaa garo, Soomaali kasta ayay quseynaysaa oo laleeyahay dantaa garo. Dalkii waa la socotaa heerka uu marayo. Jirka bini aadanka waxa laga hagaa madaxa. Soomaalida madaxay ka jiratay. Dadkii hogaaminayey oo hoggaankooda ahaa ayaan sidii bulshadaa rabtay aan ugu wadin.
Ayaan daawadii garan.
Daawadii ma garan. Dadkiina hoggaankaa sidaa ay u sacbatumaan. Marka dadkiina way qaldameen, madaxiina waa qaldamay, labada dhinacba way qaldan yihiin.
Marka halkaa xal baad ka raadinaysaa.
Halkaa marka waxaan ka raadinaynaa xal inaan marka hore sheegno waxa jira, dhaliisha jirta, gadaal haddana ka saxno oo waxa loo baahan yahay inaynu sheegno.
Hadda ma soo qaadan karo dhaliil ay leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hebel iyo hebel iyo hebel uma saarin karo, laakiin heestaa sheegaysa waxaa la yidhi.
Iyanan ku dheeraan heesta iyo faalladeeda. Dabcan waa hees qof kasta oo Soomaaliya marka uu dhagaysto dareenkiisa taaban doontaa oo uu fahmi doono. Bal aynu wada daawano heestii Soomaalaay Danta Garo iyo codka fanaan Bashiir Cali Xuseen.
Somalay, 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 Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo. Somalay, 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 Somalay garadlay, garashada kaliitay, kaygeeda oo xura, gumaysiga ka jecelay. Somalay, Somalay, Somalay danta garo. Godobteeda maqan iyo kashigeeda moogay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtay. Godobteeda maqan iyo gashigeeda moogay, godkii lagu ridi lahaa gacmaheed ku qodobtay. Geetimiira gooyay, gocandhana abuuray, gedka ruuxa wadayiyo gardarada u hiishay, go'dayoo gam noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabdegi asaga. Geetimiira gooyay, gocandhana abuuray, gadka ruuxa wadayiyo gardarada u hiishay, go'dayoo gam noqotay gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabdegiyo asaga. Gubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay, gurmo gilgilo ku socokaanka, gurmo xumaha ka gur, nabadda guddoon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga dhowr, gurmo. Somalay, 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 Somalay garadlay, gesigeeda loogay, gurboodka iyo dumarkiyo guurtideeda laayay. Somalay,
Soomaalay, Soomaalay, danta garo. Soomaalay, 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 garaadlay gesigeeda loogay, gurbodka iyo dumarkiiyo guurtideeda laayay. Soomaalay, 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 danta garo. Gacal kala irdhoobiyo obolaysi jeceley, golayaal bilaashiyo garwaadeenno badane. Gacal kala irdhoobiyo gobolaysi jeceley, golayaal bilaashiyo garwaadeenno badane. Geeleeda oo dhalay gorof maranka sidatay, gacma horsi badaney gaadiidkii nacabkay, goodayoo gam noqotayee gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyo garabdegiyo asaga. Geeleeda oo dhalay gorof maranka sidatay, gacma horsi badaney gaadiidkii nacabkay, go'dayoo gam noqotayee gulufkiyo colaadiyo gaajadiyo dhibaatada goormaad ka bixiyood garabdegii asaga. Guubaaba weeyaan warkayge, gurmo Soomaalay, gurmo, gilgilo ku soco qaanka, gurmo xumaha ka gur, nabadda guddoon, gumaysiga diid, gayga difaac, garbaha isqabsada, gacalkaaga dhowr, gurmo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas aynu uga gudubno codka macaan ee fanaan Bashiir Cali Xuseen iyo weliba heestii Soomaalaay Danta Garo, oo dabcan siduu fanaanka hore inoogu sheegayba aan fasiraad u baahnayn, Soomaalidu ay fahmayso waxa loo tilmaamayaana ay tahay danta guud ee aanay ahayn wax qof shaqsi gooniya lagula hadlaye, Soomaaliya oo dhan lagula hadlayo. Aad baan kaaga mahad celinayaa Bashiir dareenkaaga wadaninimada iyo Soomaalinimada ka turjumaya ee aad kula hadashay bulshadaada. Haddii aynu kusii soconno suugaantaada wadaniyadda, hees kaloo iyadana cusub baa jirta oo aynu hadda qabanayno oo la yiraahdo Nabadda Doorta. Heestaa Nabadda Doorta ma marxalad gooniyoo laga sameeyey baa jirta, mise dee dalkeenu waa dal burburay oo burburkii kasoo kabsanaya? Ma dhacdooyinka maalin walba wadankii ka dhaca bay dadka kala hadlaysaa oo si guud bay ula hadlaysaa, mise wakti ay kusoo beegantay in la sameeya baa heestan jira?
Dabcan marka laleeyahay nabadda doorta, nabadda doorta marka laleeyahay waxa lala hadlaya waa Soomaali, cid kale oo Soomaalinimada ka baxsan lala hadli maayo.
Waa sax.
Si gaara marxaladda lagu jirana way sii khusaysaayo. Soomaalida ajnabi lama dirira, iyadaa dagaasha, dhexdeeda dagaalanta. Dagaalkeeda wuxuu keenaa dhibaato fara badan, wuxuu keenaa dumin, wuxuu keenaa barakac, wuxuu keenaa dhimasho, wuxuu keenaa dhaawac. Waxaasoo dhibaata oo dagaalada iyada gudaheeda ka dhacaya iyo inta ay saameynaysa ay jiraan, mas-uulka Soomaaliyeed waxaad mooddaa inuu ka indhe xiran yahay. Waxaana dhibay oo sida gaarkaa noo taabtay waxa weeye xilliyadii hadda doorashada lagu jiray, dagaaladii dhacayay, dadka qaxayay, abaarta ku dhex jiray, biyo la-aanta u dhimanayay, Ayaa waxaa lagu bixinayay kuraastii doorashada milyan iyo half milyan iyo wax la mid ah ayaa lagu bixinayay.
Colaadii abaartii isu raacday.
Marna laysma dhihin war dadkaas dhibaata haysa, way barakacayaan, way dhimanayaan, oon bay u dhimanayaan, hala kaalmeeyo, hala caawiyo, looma jeedsanin. Hawshii iyo mas-uuliyaddii ay iyagu ka seexdeen baa annaga ka fan ahaan qabanaynaa oo aan leenahay dagaalka aada wadaan joojiya, dadkaa barakacaya joojiya, ha isdhibaataynin macnaha.
Waa mahadsan tahay, Bashir. Haddii daawadayaal aan idin cayaarno heesta Nabadda Doorta, dabcan ma noqonayso heesta ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Barnaamijkeena waa uu sii soconayaa. Haye, Nabadda Doorta iyo idinka leewa aan isaga dhex baxo.
Dadkayga Soomaaliyeedu nidaam iyo dowladnimo ayaa kulligeenna deeqda. Dadkayga Soomaaliyeedu nidaam iyo dowladnimo ayaa kulligeenna deeqda. Waxaan idinka digayaa dakana aan dhammaaniyo inaad dadkaygu isdishaan. Waxaan idinka digayaa dakana aan dhammaaniyo inaad dadkaygu isdishaan. Ahmaa duugabaa tidhi dagaal wiil kuma dhashe, dagaal wiil baa ku dhintaa. Dabka holcaya demiya, dirirta colaada joojiya. Dabka holcaya demiya, dirirta colaada joojiya. Dalkiibay dumisayo, malyuun bay inaga dishee. Matida daryeelida darxumadiyo barakaca, matida daryeelida darxumadiyo barakaca. Dibyaan loo u laabanine, dibyaan loo u laabanine, nabadda doorta oo adkeeyay, nabadda doorta oo adkeeyay. Dabka holcaya demiya, dirirta colaada joojiya. Dabka holcaya demiya, dirirta colaada joojiya. Dalkiibay dumisayo, malyuun bay inaga dishee. Matida daryeelida darxumadiyo barakaca, matida daryeelida darxumadiyo barakaca. Dibyaan loo u laabanine, dibyaan loo u laabanine, nabadda doorta oo ayida, nabadda doorta oo adkeeya.
Dadkayga Soomaaliyeedu dastuur iyo diinku dhaqan ayay ku jirtaa danteenu. Dadkayga Soomaaliyeedu dastuur iyo diinku dhaqan ayay ku jirtaa danteenu. Waxaa iga dardaranaa duruus cilmi barashayo inaad dadkaygu horumartaan. Waxaa iga dardaranaa duruus cilmi barasha iyo inaad dadkaygu horumartaan. Mahmaah duugabaa tidhi dagaal wiil kuma dhashee, dagaal wiil baa ku dhintaa. Dabka holcaya demiya, dirirta colaada joojiya. Dabka holcaya demiya, dirirta colaada joojiya. Dalkiibay dumisayo malyuun bay naga dishee. Matida daryeelida darxumadiyo barakaca, matida daryeelida darxumadiyo barakaca. Ibyaan loo ulaabanine, ibyaan loo ulaabanine. Nabadda doorta oo ayida, nabadda doorta oo adkeeya. Dabka holcaya demiya, dirirta colaada joojiya. Dabka holcaya demiya, dirirta colaada joojiya. Dalkiibay dumisayo malyuun bay naga dishee. Matida daryeelida darxumadiyo barakaca, matida daryeelida darxumadiyo barakaca. Ibyaan loo ulaabanine, ibyaan loo ulaabanine. Nabadda doorta oo ayida, nabadda doorta oo adkeeya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu uga gudubno codka macaan ee fanaan Bashiir Cali Xuseen iyo heestaa kulligan ilaa hadlaysa ee Nabadda Doorta. Nabad baa naas la nuugale. Dabcan waa meelaha uu fanaanku uu ka duulayo, dadka ka hoga tusaaleynaya. Aad baad ugu mahadsan tahay runtii, mar walba waa kaaga mahad celinaynaa aan heesahan wadaniyadu ay ku dheehan tahay oo shacabka la hadlaysa sida tooska shacabka Soomaaliyeed ula hadlaysa. Heestan yaa sameeyey, Nabadda Doorta, yaase muusigeeda tumay?
Saas heestaasi waxaa sameeyey Saciid Cabdi Cawaale, abwaan la yidhahdo Norway nala degan ayaa sameeyey. Muusig laxanka waxaa raaciyay aniga. Muusiga waxaa tumay Cabdirashiid Cali Xamare oo isagana Norway Oslo degan.
Bashiir, haddaan kula kaftamo, horta adigu heesa ma samaysaa?
Ha.
Sababtan ku weydiiyey su-aashaasi, dhowr heesoodoo hadda aynu soo qaadanay laxankaadaa saaray. Dabcan haddaad laxanka saartid, ereyadina waad samaysan kartaa.
Maya, horta waa laba howlood oo aada u kala duwan. Ninkii hibadaas Ilaahay siiyey waa gooni, laakiin labadaas shaqo isku male labadaas.
Waa saxo. Abwaan horey wuxuu yidhi: "Murtidu waa haybad iyo raxmaan hibo uu baxsho, hamoodin inuu nafluhu dhammaan wada heli karo."
Waa sax.
Ya wax dadkao dhan ay wada heli karaan maahan. Bal arrintaasi ma arrin adag baa, samaynta heesaha iyo laxamada?
Waa curin horta.
Waa curin.
Labaduba, laxankuna waa curin, Hal abuurkana waa curin. Marka midba Ilaah baa hibe siiya gaar ah. Waa kala howl labadaasi. Laxanka ninka sameeyaa haddaanu erey helin waxba ma samayn karo.
Waa inuu marka hore ereygii haystaa.
Erey Hela waayo.
Ama isaguu samaystaa ama abaan usoo sameeyey.
Markuu ereyo heluu laxan sameeyaa, curin geliyaa. Curin saddexaad bay gelaysaa oo nin baa music samaynaya, isna waa curin kale bay sii gelaysaa heesu, markaasay hees noqotaa.
Heesaha aad adigu laxanka saartay, ma xasuusataa laxankii kuugu dhibta badnaa oo aad istiraadid, Bashiiro, armaa tan laxanka ka daysayo, laxankeeda waktigii ugu badnaa uu kugu qaatay?
Horta heesuhu way kala duwan yihiin. Heesuhu marna waa keli, marna waa lamaane, marna waa wadar.
Marna waa wadara, waa heesaha koox koox ay wada qaado.
Heesaha keliga ah ama heesaha lamaanaha ah wax dhiba lagalama kulmo. Heesaha dhibka lagala kulmo waa heesaha wadarta ah oy 10 qofood qaadayaan.
Oo muusigu isbedbedelaya.
Gabdho iyo wiilal la rabo inaad cod kala siisiiso kala duwan.
Oo laxanku wiilkii gabarta makala gabadha ma kala soocaya?
Waa kala soocan yihiin. Wiilka iyo gabadha isku dhuun ma aha, halkaas ku kala duwan yihiin. Marka waa inaad u kala qiyaasto miisaan aad kala siiso.
Heesta loo saarayo.
Loo saaro gabadha, wiilka meeshuu gaaraya gabadha ma gaari karto.
Intee bay kugu qaataa is leedahay marka hees laxankii aada la rafatay?
Kii aan la rafto igu dhib ka badnaa aniga way badnaayeen horta heesa wadar oo lasoo sameeyey, laakiin kii igu dhib ka badnaa anigu heesta la yidhaahdo Darajo iyo Xilliyaa Mudan. oo Cabdiruux sameeyey.
Darajiyo xilliga mudan. Oo shirki Carta, haddii aan khaldanayn, aan lagu soo bandhigay.
Laga qaado. Taasaa igu dhib badnayd. Dhibkana waxaa keenaya way dheer tahay. Hees Dheer oo wadar ah waxa weeye dhib baad kala kulmaysaa.
Hees way dheer. Waad mahadsan tahay. Haddii barnaamijkeennan aynu soo afmeerno, dabcan daawadayaashana ay waxaan filayaa intii ay nala socdeen inay nagula raaxaysteen heesaha u badnaa wadaniyadda. Ka saari mayo xayndaabka wadaniyadda, kaa saari mayo. Haatanna waxaan rabaa inaynu hees wadaniya aynu barnaamijkeena kusoo afmeerno. Heestaasna anaa soo xulay, waa heestii Soomaali Waa Mid. Heestaas, Bashiirow, muddo dheer bay soo jirtay. Heestaa horta yaa sameeyey?
Heestaa waxaa sameeyey nin aan saaxiibna oo samigay ah haddana, waxaa la yidhaha Bashiir Cali Amiir.
Bashiir Cali Amiir.
Magaca saddexaadaan ku kala leexana aniga iyo isaga. Ana Bashiir Cali Xuseen baa la yidhaha, isna Bashiir Cali Amiir baa la yidhaha.
Goormaa la sameeyey heesta?
Waxaa la sameeyey 97-dii baa la sameeyey.
1997-dii.
Iyadoo Soomaaliya la joogaa la sameeyey. Marka waxaan soo galay anoo sita.
Adoo sitaad la timid?
Iyadoo qoraal oo warqad ku qoran waan iska haystay.
Marka Norway baad ku qaaday markii ugu horreysay?
Norwayna waxaan ku qaaday muddo dheer kadib, 2006-dii.
2006-dii baa heestaa la qaaday gebigeeda, Soomaali Waa Mid. Yaa ku tumayay muusiga heestaas? Yaase laxanka saaray? Dee dabcan waxaan malaya laxanku adigan malaya.
Laxanka anaa saaray, muusiga Axmed Saalax Qaasim.
Axmed Saalax Qaasim baa muusiga tumay. Waagaag Bashiirow, barnaamijkeena gabagabadiisii baynu kusoo dhawaanay ama aan idhaahdaba aynu soo gaarnay. Inta aynan dadweynaha heesta ugu dambayso, dee dabcan wadaniyaddii ka saari mayne, aynu dhinaca wadaniyadda aynu ku xiri doono. Intaynan u gudbin, haddii aan ku siiyo fariintaada ugu dambaysa bulshada Soomaaliyeed ee telefishinka Raadiyaha Puntland kaa daawanaysa, la hadal haddii lagu yiraahdo, maxaad ku oran lahay?
Si guud baan u salaamayaa marka hore Soomaalida meel walbo ay joogto dunida dacaladeeda waa salaamayaa. Sanadka cusub awgii waxaan leeyahay nabad iyo caano, nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Intaa kadib fariinteydu anigoo waxaad ka dareemeysaan barnaamijka meeshan ka baxay. Waxaan la hadlayaa waa Soomaali meel kastoo ay joogtaba. Fariinteyda waxaan jeclaan lahaa inay soomaalinimada idinku duudo oo aad soomaalinimada wada dareentaan dhammaantiin, midnimada inaad wada qaadataan oo kala qobqobka aad ka leexataan. Si gaara fariinteyda waxaan u dirayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u soo jeestaan wax u qabashada dadkooda iyo dalkooda. Waan arkaa fiidiyoyada YouTubeyada lasoo geliyo ee quruxda badan ee meel walba daadsan, usbuuc walba lasoo daadiyo ee jacaylka keliya ah. Fadlan ha lagu daro wadaniyadda Soomaaliyeed, wuxuu sheega dadka iyo dalka. Fanaanka Soomaaliyeed oo mas-uuliyad ku saaran waaye, afhayeenkii waxaa tahay Bulshada Soomaaliyeed u soo jeeso inaad dadkaaga wax u sheegto. Jacayl ka daali maysid, weligaa uu ku garab socdaa. Markaa wadaniyadda xaggaaga yaysan ka dabcin. Mahadsanidin, sanad wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii aan ugu talagalnay sanadka cusub ee 2017 oo fanaan Bashiir Cali Xuseen uu igala qayb galaan, runtii aada uga mahad celinayo waktigiisa uuna siiyey, uu noo soo huray si barnaamijkan aanu dadweynaha Soomaaliyeed sanadka cusub iyo farxadda aanu kagala qayb qaadano, iyadoo dabcan Bashiirna uu ka mid yahay fanaaniintii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, kooxdii Iftiin, macalimiintii barbaarinta wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ee qarankii Soomaaliyeed. De Bashiir haddii aan dhaho waaba dhal qaran, de Bashiir isagoo dhan baaba. Intaas baan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa heestaas Soomaali Waa Mid iyo codka Bashiir Cali Xuseen. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonana, anigii Bashiir iyo intii kaloo nagala qayb gashayba waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Bidigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Milayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada.
Asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Soomaali waa mid, dhaqankeedu waa mudan, asalka midabkiyo madhabtay ka siman tahay. Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa? Matiyey daryeel ma ka maarantaa? Muranow garsoor ma ka maarantaa? Miilayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Miilayda heestiyo murtidiyo ujeeddada, jawaabahan mayaada micnahoodu wuxuu yahay. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey